Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah garaadada jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli garaadka uu saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinayay guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi oo si weyn cabsi looga dareemayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo qaadaya duulaankii ugu cuslaa xilli gaadiidka dagaalka iyo hubka culus lagu arkayo jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaan idin hayaa macluumaadyo ku saabsan duulaanka culus ee militarigu ay qaadayaan, tallaabooyinka culus ee ka soconaya gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa goor dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kaga dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjarayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadka ayaa si weyn uga digay tallaabooyinka ka soconaya gobolkaas, waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin in si weyn looga hortago. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhinaca kale waxa uu banaanka soo dhigay in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin xilligan haba yaraatee aan la qaadi karin, isaga oo eedeyn culus u jeediyay marka la eego garaadada kale iyo guud ahaan saraakiisha huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Garaadkan ayaa si weyn u eedeeyay, waxaana uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaas ay ka soconayeen tallaabooyin guracan, isla markaana loo baahan yahay in si weyn looga hortago. Garaadka ayaa ciidamo boqolaal askari ah waxa uu ku diyaarinayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro huwanta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa muddooyinkii dambe waxa uu qaadaya tallaabooyin ka duwan kuwa huwanta ay qaadayaan iyo garaadada kale, waxaana uu si weyn uga cabanayaa in guud ahaan la hareer marayo nidaamka ee huwanta u degsan iyo beesha Dhulbahante. Garaadkan ayaa si weyn uga cabanaya tallaabooyin haba yaraatee aan la mahadin isla markaana la qaaday una baahan in si weyn looga hortago. Arrintan ayaa u muuqanaysa in xaaladda Laascaanood ay kasii darayso maalinba maalinta kasii dambeysa, islamarkaana si weyn xaaladda magaaladaasi looga sii dayrinayo. Muddooyinkii dambe ayaa si weyn loo hadalhayay arrinta Laascaanood, waxaana lasoo warinayay in garaadadu ay si weyn isugu khilaafeen tallaabooyin ka soconaya Laascaanood, isla markaana u baahan in si weyn tallaabooyinkaasi looga arrinsado. Garaadada ayaa dhowr jeer ku kala tegay kulamo ay ku lahaayeen Laascaanood, waxaana muddaba hareeyay khilaaf aad u culus oo garaadada dhexdooda ka dhex jira. Khilaafkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii laysku dayay in magaca laga bedelo gegida diyaaradaha ee Laascaanood oo markii hore loo aqoon jiray Garaad Ismaaciil, balse muddooyinkii dambe ayaa waxaa lasoo dhejiyay in magaca Garaad Ismaaciil laga bedelo garoonka Laascaanood. Laakiin Jaamac Siyaad iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gebi ahaanba iska diiday arrintaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid khaldan loona baahan yahay in si weyn looga hortago. Muddooyinkii dambe kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay deegaanadaas, waxaana si weyn loo soo bandhigayay tallaabooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray guriga Garaad Jaamac uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana u abaabulan habbeeleed, waxaana ay doonayaan in ay ka jawaabaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo sida ay u taagan yihiin. Waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu gumeynayo Jaamac Siyaad, loona baahan yahay in si weyn tallaabadaasi loo qaado. Waxay sheegeen in guud ahaan nidaamka huwanta ay la wareegayaan, iyagoo ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah huwanta inteeda kale. Arrintaas ayaa cabsi weyn ku abuurtay huwanta, iyada oo si weyn loo hadalhayo islamarkaana la doonayo in arrintan la galo. Laakiin ciidamadan ayaa u muuqda kuwa halkaasi doonaya inay awood kula wareegaan, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus, welibana si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya. Muddooyinka dambe halkaas ayaa lagu arkayay ciidamadan, waxaana ay qaadayeen tallaabooyin culus. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaana sheegay ilaa ay kasoo dhiciyaan xaqooda in aysan ka hari doonin, islamarkaana ay si weyn u beegsan doonaan. Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo muhiim ah oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad ayaa muddooyinkii dambe waxay baraha bulshada soo dhigayeen Sida ay uga falcelinayaan arrintan la yaabka leh ee ka dhacda Laascaanood, waxaana ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Arrintan ayaa si weyn halkaasi uga taagan, shacabka ayaana dhigaya dibadbaxyo xooggan, waxaana ay sheegayaan in go'aanadaasi ay yihiin kuwo si weyn looga hortagayo, islamarkaana u baahan in si weyn looga hortago. Si toos ah ayay aragtidooda soo bandhigayaan, waxaana ay sheegayaan in xitaa ay qaadanayaan hubka haween, caruur iyo da' intuba, iyaga oo difaacaya guud ahaan nidaamka ee markaasi beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Waxaana ay ku hanjabayaan in Laascaanood lagu kala baxayo, islamarkaana bur iyo biyo loo kala baxayo. Waa sida ay ku hanjabayaan shacabka iyo guud ahaan saraakiisha u dhashay Jaamac Siyaad ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii dambe magaaladaas hadalhayntaas ayaa ka taagneyd, si weyn ayaana loo dareemayay. Xubnahan ayaana awoodooda soo bandhigaya, islamarkaana waxaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool iyagoo qaadaya tallaabooyin culus. Tallaabooyinkaas ayaana waxay u muuqanayaan kuwo si weyn halkaasi uga taagan, islamarkaana lasoo bandhigayo, welibana u muuqda in gebi ahaanba huwanta la beegsanayo, islamarkaana si toosa loo soo afjarayo. Kulanka xasaasiga ee Garaad Jaamac isugu yeeray guud ahaan dadka waxgalka ah ee u dhashay Jaamac Siyaad ayaa waxa uu banaanka soo dhigayaa in huwantu markan qarka ay saaran yihiin, islamarkaana laga takhalusayo oo weliba la diyaarinayo qorshayaal culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qorshayaashaas ayaa si weyn looga hadalhayaa Laascaanood, waxaana ay muujinaysaa in huwanta markan si weyn halkaasi loogu bahdilayo. Dhinaca kale, duulaan culus ayay soo qaadayaan ciidanka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhufaysyada iyo goobaha ciidanku ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood lagu arkayay ciidamo badan, gaadiid dagaal iyo hubka culus. Waxaana dadka deegaanadaas ay soo warinayaan in ay arkayeen diyaaradaha oo dusha sare ee Laascaanood iyo Gooja Cadde ku dul heehaabaya. Dhawaqooda ayaa laga maqlayaa Laascaanood, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidanku ay qaadayaan duulaan culus, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta, islamarkaana ay si toos ah usoo afjaraan. Maalmihii dambe waxaa soconaya qorshayaal culus oo ka dhana huwanta, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan si weyn loo beegsanayo, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba lasoo afjaro oo weliba si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Saraakiisha ayaa diyaariyay qorshayaal ballaaran oo ka dhana huwanta, waxaana muddooyinkii dambe ay ku howlanayeen sidii huwantu ay usoo gabagabayn lahaayeen, islamarkaana ay si toosa halkaas ugu soo afjari lahaayeen. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabad.